Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed, maalin wanaagsan, jimco kariim, jimco mubaarak baan idin leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo saacaddan hadda aan taagannahay u ambabaxay waddanka Kenya, sababaha ugu waaweyn baan rabaa inaan idinla wadaago. Ma rabo inaan shu'uun fara badan oo Xasan uu leeyahay inaan wakhti badan aan isaga lumiyo, laakiin qorshaha Xasan oo wakhtigan xaadirka ah ugu ambabaxay waddanka Kenya, kow iyo laba iyo saddex inaan ka taabtaan rabaa. Xasan runtii madaxweyne xur ah ma ahan. Annaka waxaan u malaynaa Xasan inay saaran tahay aqli iyo maskax xur ah. Ma saarno, Xasan nin xura ma ahan. Ilaa shalay waan ugu dignay, ilaa maalmahan baan kala hadalnay safarkaas Kenya wakhtigan xaadirka ah inay doorasho ka jirto, inaysan heshiiskii lala galo uusan ansax ahayn. Kenya waxay wax nagu bilowday carqaladayn markii 2 sano dawladdeena ka dhinnayd. 2 sano dawladdii Soomaaliyeed ayadoo ka dhiman ayaa Kenya waxay nagu bilowday carqaladayn, inay tidhaahdo heshiis ma geli karno, inay tidhaahdo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Soomaaliya dawlad kama jirto, inay tidhaahdo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Soomaaliya dawladd cusub baan la dhiilgaraynaynaa, inay tidhaahdo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay Soomaaliya dawladnimadeedii madax bannaanadeedii inay yasto. Maantana ayadoo bil ka dhiman doorashadeedii, ayadoo bil wax ka yar baan dhaho, bil wax ka yar ayadoo ka dhiman ayaa maanta oo ah taariikhda 15-ka bisha Mey ee bisha Julaay 2022-kii, Xasan Sheekh Maxamuud saacaddan hadda aan taagannahay intii waddooyinkii loo xidhay ayaa wuxuu aaday dalka Kenya. Waxaan rabaa madaxweyne dal maalin jimca safar la aado waa sidiisaba waa karaahiyo, ma bannaano. Sharciga Islaamka maalinta jimcaha ah waa maalin cibaado. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacala: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illaah wadaru lbeyc daalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Xasan Sheekh Maxamuud maalin jimco ah, maalin cibaado iyadoo ah, ayaa amar aan asaga lahayn amar la siiyey buu ku baxay. Markaan idin leeyahay madaxweyne mukallif ah oo xur ah oo aqliga xur ka ah, siyaasadda xur ka ah, kama suurtoodo weliba islaam ah in maalin jimco ah oo maalin cibaado ah inuu safar aado, safar inuu u aado waddan deris oo dhibaato naga dhexayso oo dalkeennii madax bannaanadiisii duulaan ku ah inuu aado waaba xaaraan qadan ah. Waa madaxweyne waay waxaan ka hadlayno. Kama hadlayno nabadoon beeleed, kama hadlayno qabiil, kama hadlayno hadduu Ilaahay kuroon shakhsi oo dan private u baxay, ganacsade dhoofay kama hadlayno. Inkastoo Xasan uu yahay ganacsade ku ganacsada dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed iyo carruurta ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliya ilaa uu macnaa ganacsigiis uu yahay ganacsigiisa. Xasan meel walbuu galay, meel kasto ayuu galay. Arrintaas safarkaas asagaa horeyna waan ugu hadlay, haddana aad iyo aad waan cambaaraynayaa. Wax kaloo awood aan u leenahay haba yaraatee ma jirto. Soomaali aniga horeyna waan ula hadlay, haddana waan la hadlayaa. Soomaaliyay, dalkan badbaado u baahan yahay. Wax dal yidhaahdo gacan noogu jiro haba yaraatee ma jirto. Xasan safaradii safarkiis muhiimadda ugu muhiimsan waxay tahay nambar 1, daroogadii, jaadkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay heshiis oo abad ah in lala galo jaadka Soomaaliya intii dawladdiisa ay joogto in baarlamaanna aanan joojin karin, sababtoo ah nuqul wuxuu wadaa baarlamaanka Soomaaliyeed si tuugnimoa lagu soo saxiixay. Horeyna aan idinkugu sheegnay in baarlamaanka Soomaaliyeed uu oggol yahay daroogada in dalka loo soo dhoofiyo la keeno.
Maxaa yeelay daroogadaas saxiixeedii si hoose ayuu u dhacay. Aadan Madoobe iyo Sacadiyo ayaana ka shaqeeyey inay daroogadaas dalka la soo geliyo. Baarlamaan ahaan Soomaaliya, yacni muxuu ahaa, loo oggolaaday oo la yidhi, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, raalli baan ka nahay, ee hana loo soo dhoofiyo, hana loo keenno. Baarlamaankii baa ansixiyey. Uhuru warqaddii waatan waa kuu saxiixay. Maalinkuu asaga imaado 3 beri kadib waxaa bilaaban doono min Raas Kambooni iyo Raas Caseer dhexdoodii flightkii daroogadii jaadkii ayaa bilaabanayso. Min Raas Kambooni iyo Raas Caseer dhexdoodii way bilaabanaysaa. Maxaa yeelay dalku xur ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqdii waa nin maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo siyaasaddiisii aan xur ahayn. Waay nin maalin Jimco ah la yidhi orod safar soo aad Kenya, soo aad Kenya. Wakhtigan xaadirkaa dawladdeedii dhacday, doorasho ku jirto, in maanta ay u yeerto, ilaan mar horay u baratay, aqoon duruqsun bay u leedahay, way yaqaannaan, si fiican bay u yaqaannaan. Soo Xasan kii maaha bay dhaheen. Kii daraad markii oo askarteennii la laayey intuu noo yimid ubax noo duldhigay, wax diintiisa ka baxsan horteenna ku sameeyey soo mahaa? War waxaan waxba maa jimaha, war soo dhaqaaq baa layidhi, niyahow soo dhaqaaq, soo dhaqaaqaa layidhi, imow Nairobi soo gal baa layidhi. Macnaha aniga maanta jaadkaas waxba ma ahan. Jaad waa wixii ku dhinta ku dhintaa, wixii ku dhimanaya ku dhintaane. Aniga runtii maanta waxaa ii muhiimsan, muhiimaddeedu ugu weyn waxay tahay, Soomaaliyey, aniga ka gurmud qaran ahaan waxaa ii muhiimsan oo muhiim ii ah ka gurmud qaran ahaan waxaa jiro in baddii Soomaaliyeed heshiiskeedii oo markii horeba Kenya ay diidday inay u hoggaansanto oo badda Soomaaliyeed difaaceedii, badda Soomaaliyeed inay amarkii maxkamadda ICJ ka soo baxay inay diiddo mar horeyba diidday, sababtoo ah waxay ogeyd oo aad la socotaan Kenya waxay ogeyd, si aad la socotaan, waxay ogeyd Kenya runtii waxay la socotay inuu Xasan imaanayo, in shaqo fiican socoto, in waddankan Farmaajo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo mar walba le dalkaygii iyo dadkayga ku hayo, yacnii Farmaajo inuu bixi doono. Horeyna way u sheegeen dawladda soo socoto oo noo dhega nugul oo annaka u talin karno, annaka jahayn karno, warkeenni maqli karaan ayaan, hadduu Ilaahay kuu idmayo, ayaan keenaynaa bay dhaheen Kenya. Waad la socotaa ya sheergaray barnaamijka yah. Waxaa waaye qofkaasaan keenaynaa bay ahayd. Qofkii maanta waa la keenay. Xasan Sheekh Maxamuud safar jimcu galay, safar ayadoo jimco ah ayuu safar galay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta maalin hoggaamiye nin islaam oo muslim ah maalin safar aada ma aha. Yaa dhintay? Ma tacsiya u taal Uhuru Kenyatta? Yaa maalin jimco ah oo jimcatulmu'miniin la yidhi, oo maalin ummadda muslimiinta oo dhan adduunka meel walba maanta ay tahay maalin oo inay wada, yacni muxuu ahaa, ay hadduu Ilaahay kuu idmayo inay wada, cafwan, raalli ahaada, ya maalin oo aad u jeeddaan inay tahay maalin jimco ah oo runtii aanan marnaba aan ahayn maalin oo hadduu Ilaahay kuu roon shaqo aanan ahayn. Hoggaami muslim waaye, muslimtinima kolba annaka ku ogeyn Xasan, annaka muslimnimaan ku ogeyn. Yah ayadoo maalintii jimacatulmu'miniin la yidhi oo aad og tihiin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay muslimiintii oo dhan maanta oo dhan maalin cibaado ay tahay oo Ilaahay idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illaah la yidhi, ayaa wuxuu u cararay maantayto dalka Kenya. Ya maanta Kenya ayuu u cararay. Ilaahan idinku dhaarshay markaan idin leeyahay ha ila yaabin, Xasan xur ma ahan. Xasan addoon la leeyahay buu noqday. Ya addoon Ilaahay oo runtii addoon gaal ah u taliyey buu noqday. Ya addoon Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maskaxdii xorriyadda ahayd iyo dowladnimadii iyo qarannimadii iyo wuxuu hayo Oo dhan ilaa haddeertan waxyaabaha ceebta ugu weyn uu ku baxay baa rabaa idin sheego. Hadda Xasan wuxuu rabaa inuu u campaigner Uhuru Kenyatta, ama wuxuu noqday campaigner ninkii la dhihi jiray Raila Odinga uu campaigner looga dhigay. Uhuru inuu yahay baa la yidhi, macnaha Uhuru inuusan soo laabanayn wuu og yahay. Dastuurka dalkaasna runtii laba jeer ka badan qofka madaxweyne ma noqon karo. Maadaama saas ay noqotay, Uhuru Kenyatta campaigner qofka asaga rabo inuu soo saarto la tashigeedii daraaddeedii baa loogu yeeray, oo waxaa la yidhi dhaqaalana bixi, wax yaroo qarashaad nagu wadaa. Deen horey waa loogu lahaa, horey deen buu u soo galay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, baddii waxaa laska waraysanayaa taariikhdii baddii, badda Soomaaliya, dagaalkii ahliga ahaa, dagaalkii ahliga ahaa oo badda aan u galnay, badda Soomaaliya dagaalkii aan u galnay, yaa baddii baa la iska waraysanayaa. Baddii bal wixii adduunyo aafaa nagu dhacday, abaar waa dhacday. Xasan waxaa loo keeni doonaa guddoomiyaashii beeraha Meero ayuu la kulmi doonaa, guddoomiyaashii beeraha Meero, ya inuu ku ooyo wixii nagu dhacay, aafadii dhacday, suuqxumadii dhacday, jaadkii meel la geeye la waayey, yaa oohin inuu iska yaani meesha ayadaa oohin inuu camirto. Madaxweyne qalbi jilicsan waa. Islaantii oys wuu iskala ooyin, odaygii oy wuu iskala ooyin, Kenyaan hadduu oy wuu la ooyin, Yahuud hadduu oy wuu iskala ooyin, cid walba oyso wuu iskala oynayaa. Xasan, Xasan ooyaaye, Xasan ooyaayo. Ilaahay baa na baday, meel maanta aan ugu baxsano hab yaraatee ma lahan, laakiin waa isku daynay. La taliyaashiisii baan la hadlay, kuwa hoosta ugu jira, afhayeenkii madaxtooyadii baan yani muxuu aha fariin baan u diray, oo waxaan ku yidhi: "Niyow, ninka hadduu safar aadaayo, war jimcaha yuusan aadin, bilixsaanikum tafadaali, war ninka ha baxan," dhahay, "maalmaha kaloo Ilaahay sabtiga haska baxo, Axadda ha dhoofo, laakiin maanta waa hoggaami Islaam wayaa layidhi." Yani muxuu ahaa mani Xasan hadduu meesha aadayo, Xasan hadduuba Kenya aadaayo, waxaad mooddaa waxaa waaya inuu dharka iska dhigu diyaar u yahay, inuu dhar dhigtaba waa ninkii miidka u sajuuday waa ya. Xasan haddii la yidhahdo dhar la'aan Kenya, mar haddii Uhura kuu yari la yidhaahdo, Xasan inuu dhar xirtata diyaar uma ah. Inuu dhar xirto hadduu Ilaahay ku idmayo, oo hadduu Ilaahay ku idmayo inuu dhar qaato diyaar uma ah. Ilahan idinku dhaarshay, aafadan waa aafo ummaddan Soomaaliyeed u soo hooyatay waay, waa dhibaato nagu dhacday waay, waa wax Ilaahay noo qadaray waay. Ya arrintan runtii aniga waxay igu abuurtay, shacabka Soomaaliya ayaga ma dareemi karaan, laakiin aniga dareen gaar ahaaneed baa iga saaran. Baddii Soomaaliyeed dadaalkii loo maray iyo dagaalkii loo galay iyo rafaadkii loo maray iyo wax walba idinkoo og, in maanta si fudud Uhuru Kenyatta la yidhaahdo cod baan gelinaynaa, referendum baan samaynaynaa, baddaas shacabka Soomaaliyeed yani iyo Kenya xuduuddaas yani muxuu ahaa waxaan samaynaya negotiation baan ka galaynaa in la yidhaahdo, runtii waa arrin. Marka waxaa waaye negotiation baan ka gelaynaa in la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa aafo, waa aafo min Allaahi waay. Waa ka xumahay. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, hala ducaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar uu aado oo ballan fuliyo waa la waayey. Maxaa yeelay calaamatulmunaafiq halaatha, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dowlad buu ballan la soo galay oo abaal noo gashay oo wax badan nala qabatay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo la yidhaahdo dowladda Eritrea ballan buu la soo galay. Dowladdan kale oo muxuu qolada Imaaraadkii ballan buu la soo galay. Kenya u socdaa. Doorasho Kenya maxaa ka quseeya? Kenya doorashay gashay, dowlad ma ahan. Kana Kayga.
Chargerkaada.
Kiya.
Charger ma?
Ah, baawarku saarina. Ah, sorry, mii fahamteen? Ay, sorry, sorry. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego, Xasan aayad Qur'aan baa jirtay, suuratu Ataa Amrulo ku jirtay, kor kama hay aayaddaas, laakiin macnaheedu wuxuu ahaa Islaam baa xarig bay sooxaysaa maanta oo dhan, xariggii bay diyaarinaysaa, way diyaarinay, way diyaarinay, way diyaarinay, way diyaarinay. Markii xariggii ay dhammayso kadib haddana way furfuraysaa.
Maalin walba heshiis buu soo gali, wax buu soo diyaarin, wax kastoo asaga soo diyaariyo asaga ayaana baabi'iyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay maskax xur buu u baahan yahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay madaxweyne qab leh, qab iyo qaranimaan u baahannahay. Madaxweyne dalkaygii dadkaygii dhihi karaa loo baahan yahay. Madaxweyne la haysta ah oo la xukumo, maskaxda laga gumaysto, caqliga laga gumaysto, hadduu Ilaahay xurriyadda laga gumaysto, diinta laga gumaysto. Maxaa yeelay diintiisa haddaan la gumaysan lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud miid Kenyaana uma sajuudi lahayn. Madaxweyneyaal badan oo muslimiina meesha joogay, Maxmedu Buhaaru markhaati buu ahaa. Madaxweynaha waddanka muxuu ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Nigeria goobjoog buu ahaa maalinkaas asiga ahaa. Madaxweynaha Tunisi baa joogay, madaxweyneyaal fara badan, Cabdifataax Alsiisi baa joogay. Markaasuu ubax intuu qaaday oo sujuud la dhacay, dharararararag buu ku siiyey. Ee kan maanta oo meeshan kumatiskan ku dhacmatagayow, qabiil baa ku shidaya, waa dareensanahay inuu qabiilku dabada qabiil baa kaa riixayo, qabiil baa ku juqjuqaynaya, ani waa dareensanahay mooye qarannimo ma ahan. Reer hebel waay, reer hebel, reer qansax ayaa dabada kaa riixaya. Laakiinse haddaad sharaf kastaad u raadiso, qof Ilaahay aanan sharaf u dhalin sharaf ma keenayo. Sharaftu Ilaahay baa bixiyo, mulkiga Ilaahay baa bixiyo. Ninka maantayto oo asagoo madaxweynihii Soomaali ah uusan aaminsanayn inuu madaxweyne Soomaali u yahay. Shacabka Nabadii Nolol waxaan rabaa, jamaahiirta Nabadii Nolol, inaan salaan kaliyo laab aan hawada aan u marsiiyo. Okay, fine, no problem. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan salaan kaliyo laab hawada aan u marsiiyo meel walba adduunka ay ka joogaan. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaalaa aan idinkugu bishaareeyo, nimiyahow, annaka Villa Soomaaliya waana laga soo saaray, madaxweynaha Soomaaliya waa laga soo saaray, Maxaa Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Laakiin Maxaa Cabdullahi Farmaajo wakhtigan xaadirka shacabkii habeenii maalin Villa Soomaaliya iyo guriga madaxweyne Farmaajo uu degan yahay maanta qaabilaad markii la yidhaahdo, ummaddii feel bay ku jirtaa. Farmaajaha lii imaado ma dhihin, madaxweynaan ahay ma dhihin, xilkii inuu dhammaystay waa la ogaa, laakiin ummaddii way ka hari la'dahay, waana laga shallaayay. Runtii shallayto ayaa nugu dhacday. Xataa baarlamaankii darad Xasan doortay maanta hadal waa laga waayay. Hal nin oo baarlamaan hadlay miyaad aragteen? Baarlamaankii madaxii gacanta saartay ya xaggaas ka fadhiisanaya. Waa fahamteen soo ma, ummaday Soomaaliyey? Waxaan rabaa inaan idiin sheego Xasan, si aad la socotaan, Xasan sida aad la socotaan ood og tihiin, Xasan dal iyo dad iyo diin midna uma roonee. Sorry, Xasan yani Maxaa Abdullahi Maxamed Farmaajo gurigiisii maantayto runtii Soomaali intii Soomaali dadkii Soomaali la dhihi jiray ama ummaddii Soomaaliyeed maanta meel walbo meel kasto, wallaahi been idinma sheegaayo. Cafwan, raalli ahaada, yah gacantii baa wax ku haystaaye. Hadhow dambana yacni elkii buu sinyeerka ku furtay hay dhihini, kolba waa dad Ilaahay meel u wada tihiine. Yaa ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, waa ii maqashaan soo maa? Yaa marka runtii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeeday, Xasan waxaan leeyahay kolba Ilaahay baa noo qadaray, Ilaahay baa madaxweyne nooga dhigay. Meel maanta aan ugu fursano oo maanta aan cid yani noo beddeshoon hayna haba yaraatee ma lahan. Safarkaas Kenya uu aaday waa kow, jaadkii in la furo; labo, inuu asaga campaigner noqdo, madaxweyne Uhuru Kenyatta rabo inuu keeno, inuu wax ka keeno; saddex, waa in baddii arrinteed in wada hadal laga galo; afar, waa inuu ku soo ooyo soona siyaarto Uhuru Kenyatta ay asiga iska waraystaan sidii Uhuru aan u galnay, xukuumaddii Nabadii Nolol sida Uhuru ay u gashay ay ugu oysiisay, asagoo san weyn leh, asagoo meel walba waxaa ku jirta Uhuru Kenyatta oynayo ya oo yidhi Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo saa noo gala ayagoo ku hayo. Gobnimadu waa loo dhashaa, hanka sarena waa wax loo dhasho. Waxaan leeyahay Xasan kolb Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummaddan Ku baday, Ilaahay baa kuu sahlay. Waa ninkii shan gabdhood ama shan maamo oo campaigneradiisii ahaa intuu u yeertay 5000 ee Soomaaliyeed ee ciidankii Eritrea ku maqanaa kuwaana dhalay yidhi buu ahaa, yaa oo la ooyey. Ilaa shalay aniga bannaan ma soo bixin, hataa livekayga hataa waa yaraaday, waad aragteen. Magaalada ani aan degganahay magaalo ajaanib fara badan, waa la isxifaaltayaa, ajaanibtii baa ku badan. Markaasaa yacni muxuu ahaa qaab yacni muxuu ahaa aan bal aan ummaddii Soomaaliyeed aan ula dhiilgareeyo waan waayey, waa is yara gaabiyey. Maxaa yeelay meel walba waxaa dhex yaalla madaxweynihii oo ooynaayo oo ilantiisii daadanayso oo aad mooddo saddex fuusto, shan fuusto ilan ka socoto ayaa meel walba taallo. War madaxweynihiin maxaa ku dhacay bay leeyihin, waa ay weydiinaya. Marka su'aashaas tirada badan baan diidan aniga, mogtahay inay su'aalahaas tirada badan ay weydiiyaan, madaxweynihiin maxaa ku dhacay, muxuu la ooyey, war waddankiin ma abaar baa ka dhacday, war ma dhaqaalaad u baahan tihiin, war maxaa idiin qabsaday? Meel aan istaagaan waay xaqiiqdii, meel aan istaago. Shalay shaqadii waaba isaga baxayba gebi ahaanba, shaqadii waa isaga baxay. Hataa maanta taa shaqo si fiican uguma jiro, waad aragtaanoo magaalada centerkeedii baan joogaa. Yah, maanta hadda aad u jeedaan wax shaqo hadda aan ku jiro hataa wallaahi inaysan jirin. Maxaa yeelay hadde meel aan istaagna maba lahan, soo maha? Haddana maanta iyadoo ceebtaas taagneed, waxaa waye kii shalay ooynaayey walaalkay kheer Allaha siiyo, macallinka lugay wuxuu yidhi Xasan sagaal qof waaye buu yidhi. Kan ooynaayo waa Xasan, kan qoslaayo waa Xasan, kan Kenya heshiiska la galaya waa Xasan kale, kan yani Imaaraadka heshiiska la galaya waa Xasan kale, kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay xisbiga Masaarida u shaqeeya waa Xasan kale. Waa sagaal Xasan oo isku samaysan buu yidhi. Yah, waa sagaal Xasan oo isku samaysan waay. Siyaasi sare, teleefoonkaas jar ku kalaan kaa soo qabanayay, inkastoo aniga dee meel bannaanaan taaganahay, baabuur kuma dhex jiro, roobna waa da'ayaa. Ya siyaasi qaran. Mikrofonna ma haysto. War
Alo, asalaamu calaykum.
Meel bannaana waan taaganahay, siyaasi sarow, mikrofon iguma xirna soo.
Qorax fiican baa kugu dhacaysa.
Qorax ma jirto, warheedhe, baraf wallaahi, wallaahi roobaa da'ay. Soo dhowow, bal soo dhowow, laba kelmadood ka dhe, kolba waa la socotaa barnaamijkeen.
Wallaahi niyow, sheeko waxaa jirtay halka maxaa ahayd? Nin ma hayno, nin ma hayno, halkana naagi ma joogtoy, baarlamaanna ma hayno, madaxweynena ma hayno, ma garat?
Baarlamaanna ma hayno, madaxweynena ma hayno. Ku soco, cajaa'ib Allah.
Madaxweynena ma hayno, ma garatay? Marka arrintan Nairobi loo aadayo, dee hadda sida la sheegaya wax badan baa laga yidhi. Dowladda waaba la bedelayaa, dowlad doorasho aadaysa. Waxaynu uga baahannahay baaba iska yar, ma garata? Iyaga laftooda, iyaga waxay inooga baahan yihiin in ay qaadkooda inagu sumeeyaan, ma garata?
Si fiican.
Lacag baana ka hesho de ninku danihiisa hadduu raadsado kuma ceebaysna. Hadduu Uhuru ku fakero 200 oo malyuun ama 400 oo malyuun inaan sanadkii ka helo dhimashada Soomaalida, macnaha in lagu baabi'iyo qoomkaas qaad, macnaha uu ka suurtoobayso oo dee adiguna aad ka iibsato, wuu yeelaya, wuu kaa gadayaa. Marka sheekaduna waa sheekadii opiumka camal. Waxaa jiray xilli 1800 baa Ingiriiska yaa Chineska shaah badan buu ka gatay, kabacdina Ingiriiskii lacag la'aantii baa ku dhacday iyo wax. Kabacdina wuxuu yidhi opium baa laga iibiyey China. Waxaa dhacday xilli China qof subaxii soo kaca laga waayay, ma garat?
Waa gartay, waa gartay, oo wada daroogaysan.
Opium baa la cabay. Waa hadda taariikhda haddaa ka fiirso waa arkaysaa.
Si fiican.
Wars baa la dhahaa. Markii daba dagaalaa ka dhacay, laakiin Mao Zedong baa ka soo gaadhay oo ka baabi'iyey, ma garta, oo dagaal ku qaaday daroogadii.
Waa gartay.
Marka waddankan daadka qaadku lacagta inaga baxaysa waxaa inagaga sii daran dhibaatada bulsho ee uu geysanayo, ma garanaysaa? Burburka reerka, sida qofka dhallinyarada u khasaarinayo, ilkaha, sonkor, shaqa la'aan, ibtilo oo dhan, ma garata?
Absolutely.
Marka waxa inaga aan khasaare ahayn inoogu jiraa ma jiran. Waxaa kaloo la sheegayey oo macnaha aad popular u ah in muddaba dowladda Soomaalida lagu handadayey. I don't know, ma aqaan dowladda hore waxay u samayn weyday.
Arrintii maxkamadda in dowladdii uu Rooble madaxda ka ahaa ayan geynin Security Councilka, ma garatay?
Si fiican.
Waxay ahayd maxkamaddii markay dhacday in Security Councilka la geeyo, ma garatay?
Si fiican. 400-oo, 200 oo milyan hadda kor aan fashilin jirnay oo maya, 30 milyan ba iyadaa malaynayaa oo Rooble 30 milyan oo waagii oo macawiista soo xiri jiray 30 milyan baan fashilinay. Haddaa la socotid, ku soco.
Marka adigu waxay ahayd maxkamadda go'aankeeda in Security Councilka la geeyo, la adopt gareeyo. Marka Kenyaatigu maanta waxay ku doodaan maba lahaateen, ma garata?
Si fiican.
Marka opportunitygana meesha way ku jirtaa. Waxaa kaloo jira oo adiguna aad maqashay, hadda ka horna la sheegayey, waxaan u malaynayaa 2 bilood ka hor baan ka hadlaynay document forgery in la sameeyey oo baarlamaanka lagu magacaabay oo Aadan Madoobe sameeyey, oo ah in baarlamaanku uu ogol yahay in negotiation laga galo arrinta badda, ma garata?
Si fiican. Dukumentigina waa la wadaa.
Marka mucjisooyinkaasaa jira. Marka waddankan de horta inuu iska baabao oo maabkaba adduunka ka baxo ay u badan tahay hadduu sidan ku socda, iyo in dadkii lahaa difaacdaan, labada mid bay noqonaysaa, ma garata?
Absolutely, walaalkay, aad iyo aad.
Marka Waxyaabaha aada loola yaabo, macnaha dadku isweydiina, waxaa ka mid ah dowladuhu security policy bay sameeyaan, ciidamo tababar, inay wax qabsadaan, cadowgooda inay wax ka qabsadaan, cadowgaagu inuu kusan ku ogaan tirada ciidamadaada, hubkaaga, skillkooda, meesha ay joogaan. Dowladdii markii ciidamada Eritrea u daraysay waxay isku dayday inay cadowgeeda daba socda ka qariso, ma garata, waxaas oo dhan.
Si fiican.
Marka dad baa loo soo diray Soomaaliya oo lagu yidhi yaa la tababaraya, xaggee la geeyey, soo ogaada. Marka sheekadan hadda ka horna waan yidhi, waxaa lagu qoray joornaal Canada ka soo baxaya. Waxaa ku qoray ninka Matt Bryden, pen buu isticmaalay, pen name buu isticmaalay, qof kaluu lacag siiyey. Kabacdina joornaalkaasaa lagu qoray. Kabacdina waa tii lala soo cararay, la keenay Xamar. Waa tii dadkii mucaaradka ka tirsanaa ay Facebookyada ku qorayeen. Waa tii riwaayadda loo bedelay islaamaha lagaga oohinayey. Waa tii halkaa dhibaatada lagu sameeyey. Marka macnaha ka wada dowladuhu security policy bay leeyihiin, muhiimna ma aha inay ka hadlaan, ma garanaysaa?
Ajaa'ib wala wadoomiye aad iyo aad.
Marka waxyaabaha aan gelinba, ma garanaysaa?
Aad iyo aad walaale, aad iyo aad.
Ciidan Soomaaliyeed Macnaha in macnaha hadda la geliyo waxa intaa waxaa lasoo laga dhigo dhibaato lugaha macnaha lagu sayaxo oo dadkii raadinayay ee wadamaha daba socday, ATMIS baa ka mid ahayd, AMISOM baa ka mid ahayd, Kenyaatiga ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa wadamada Ingiriiska, Maraykanka.
Insha
Dad badan baa waxay raadinayeen inta ay egtahay ciidamada Soomaalida la tababaraya, ma garan?
Absolute. Hadda sirtii buu geynayaa oo wixii warbixin aho ciidankii Soomaaliyeed tiradiisii iyo wax walba inuu sii gudbiyo, soo ma?
Waxaa igu maqaalaha in loo diiday wax badan inuu ka ogaado, saan maqlay, wax badan inuu ka ogaado waa loo diiday. Waa loo sheegay tirada meesha joogta. Marka waxaana la sheegay in ninkii nin la socday oo ahaa securityga qaabilsanaa in laga reebo inuu xeryaha galo, ma garat?
Aad iyo aad.
Eritreanka their own security uga reebay, waa fahamtaan malana?
Si fiican, si fiican.
Eritreanka waxay dhahdeen securityga iyaga awgeed xeryaha iyaga geli maysid, ma garat?
Allah yacisak, Allah yacisak, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka xaaladaasaa meesha ku sugan tahay.
Waa mahadsan tahay mudane. Isha ku hay bal, adigana isha ku hay bal meeshuu ku dego iyo xaaladiisii la soo. Insha Allahu taala. Aad iyo aad u mahadsantahay wallahi. Waa runtiisi waaye, siyaasi sare siduu sheegay shalay madaraadaan sheegay soo laabashadiisii. Waxaa waaye madaxweynaha horeyna waan idinkugu sheegay sidii memory oo kale in loo akhriyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, desktop in la geliyo waa laga maarmaan wa yah. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Xasan kolba Ilaahay baa na baday. Waxaa waaye sirtii ciidankii inuu Kenya la wadaago waa qodobka koowaad. Labo, inuu Kenya la wadaago ama jaadkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Saddex, in baddii Soomaaliyeed negotiation laga galo oo laga wada hadlo. Afar, campaigner oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Uhuru Kenyatta. Qodobada ugu muhiimsan oo hadda safarkiisii maalin Jimcaha ku soo beeqay, ayadoo maalin ummadda muslimiinta inay cibaadaysto loogu talagalay oo Uhuru Kenyatta u cibaado doontay, waa maarkin waa middaas ayada ah.
Waxaa dhici doonto ilaa iyo dhowr madfaca loo ridi doonaa, madaafiic baa loo ridi doonaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kooxdiisii lagu qancinayo sandareertada madaafiicdaasay moodayaan inuu madaxweyne xur yahay loo rido. Dhowr madfac baa loo ridi doonaa, waan ognahay, waa la socnaa. Qoladii soo dhoweyn lahayd, meeshii la geyn lahaa, kulli waa la socnaa. Marka daraad baa laga soo bixiyey oo in ka mid ah qalabkii lagu soo xirtay oo memory-ga ahay oo la geliyey qaar Turkiga jasiirad yar oo Kiyos la yidhaahdo, badweynta Giriiga dhexdeeda ku taallo iyo Turkiga u dhexayso ku taallo, ayaa in badan oo ka mida loogu soo daadiyey. Waxna waa ku harsan yihiin, haddana meesha loogu yeeray. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay hana siiyo madaxweyne xur ah, madaxweyne xur Allah hana siiyo. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajona hadda sidii aad ogeydeen maalinkii madaxtooyada oo feelka lagu jiray oo ummadda Soomaaliyeed jaceylkii, kalsoonidii, habeenii maalin salaan iyo qaabilaad buu ku jiraa. Intuu Xasan wareeggan ku jiro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya waxaan rajaynayaa inuu dalka hoos ka dhiso insha Allahu tacaala, uu wax ka dhiso waddanka, yaa dalka inuu hoos ka dhiso, ummadda inuu yaani muxuu aha baraarujiyo, sida aan yaani muxuu ahaa maalin iyo habeen ummaddan baraarugeedii aan ugu taagannahay. In cid walba u istaagto waa loo baahan yahay. Shacabku inay dhagaha furaan, indhaha furaan baa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Qabow fara badan baa jiro Sweden, aamin ma laho, yani waxaa waye qabowgeed mar walbo hawadeeda la isku mahaleyn karo. Marka qabow aan caadi ahayn baa dhacayo. Intaasba dulqaadaan ku taagannahay iyo dhallinyaranimo ayaa bannaankan aad u jeedaano jaakad la'aan aan u taaganahay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan barnaamijka ku xigo Nairobi, raggii reer tiim Gurmud Qaran insha Allahu tacaala saaka way baxeen oo ayagaaba isoo wacay oo barnaamijkan hadduu Ilaahay kuuroon yahay ila wadaagay. Marka insha Allahu tacaala wassalaamu calaykum waraxmatullah. Haddana shaqadooda ay qabsan doonaan hadduu Ilaahay idmo, ilaa Villa Uhuru bay geli doonaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.